Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyay xubnaha guddida Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xubnahaasi ka warbixiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Mudanayaal, hadda saaka waxaanu idinku qaybinaynaa kalfadhiga kan programka aanu ku soconayo ayaanu idin qaybinaynaa oo laydin karayaa. Waa kii maalinta weyta aynu halkan ajendihii ansixinay. Ajendihii waxaanu waa samaynay. Toddobaad walba inta xeera la ansixinayo iyo inta laga hadlayo waan soo qorshaynay. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad la socotaan oo nin walba aad haysato. WhatsAppkana waa laydinku soo diri doonaa. Marka ma aha wax day to day, waxa weeye wax joogta oo aynu la soconna ayuu noqon doonaa. Shan guddi ayaa ka fadhiga kan aanu xeerar u haynay. Halkan ayna ku qoran yihiin, waa laydin soo gudbinayaa. Shantaa guddi mid walba inta xeera laga doonaya.